Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala ista'dana Alcabbaasu bnu Cabdilmuttalibi rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, ista'dana wuxuu idan weydiistay Alcabbaasu bnu Cabdilmutalib, Cabbaasoo ina Cabdimutalib ahi, rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu idan u weydiistay an yabiita bimakka, inuu ku baryo ku sugnaado Makka layaaliya Minan, habeennadii Mina, min ajli siqaayatihi, waraabinta uu xujaajta waraabinayo daraaddeed inuu ugu nagaado Mina ayuu u idan weydiistay Cabbaas nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu u fasaxo inuu ku sugnaado Maka. Fa adina lahu, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa u idmay, waa u oggolaaday oo wuxuu u ruqseeyey inuu Maka ku sugnaado Cabbaas. Cudurdaarkaa daraaddeed ayuu ugu oggolaaday oo ugu fasaxay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa habeennada Mina waa ayaamaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad ciddii aan degdegin weeyaane. Habeennadaa in Mina lagu sugnaadaa oo xujaajtu ku sugnaataa inay waajib tahaa laga qaadanaya. Waxaase laga reebayaa habeenka 13aad qofkii degdega. Faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Kii degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku degdegaa, falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saaro. Labada maalmoodna waxaa loo jeedaa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad baa loo jeedaa. Waxaana laga degdegayaa maalinta 13aad. Dhagax tuurka, dhagxanta la tuuranaya waa 4 maalmood. Maalin waa maalinta 10aadoo meel keliya dhagaxa lagu tuurayaa, waa jamrat alcaqaba. 7 dhagaxoo yaryar baa lagu tuuraya. Goorta la tuurayaana waa barqadii, waa subaxnimada, laakiin ilaa gelinka dambe waa la tuuri karaa, dhibina kuma sugnaa. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad min 3 meelood baa la tuurayaa. Dhagax tuurka yar, dhagax tuurka dhexe, dhagax tuurka weyn. Waxaa lagu tuurayaa 7, 7, 7, 21 bay noqonayaan. Maalinta 12aad saasi la eg, saddexda meelood 7, 7, 7, waa 21. Maalinta 13aad ciddii aan degdegin waxay samaynaysaa habeenkeedana waxay u hoyanaysaa Mina, maalinnimadeedana waxay tuuranaysaa dhagxantaa saddexda meelood 7, 7, 7. Marka ciddii aan degdegin dhagaxa uu tuurayaa waxay noqonaysaa 70 dhagax buu noqonaysaa. Maalinta hore oo 7 ah iyo 3 maalmoodoo min 21 ah. 3 maalmoodoo min 21 waa 63. Toddobadii maalinta horena u geey waa 70. Ruuxii haddaba degdega waxaa ka dhacaya 21ka maalinta 13aad ayaa ka baaqanaya. Marka wuxuu tuurayaa 49 buu tuurayaa. Maalmaha saddexda ahee ayaamu tashriiqa la yidhaahdee hilbawadhadka, 11ka, 12ka iyo 13ka, goorta dhagaxa la tuurayaa wuxuu noqonayaa gelin dambe, oo gelin hore lama tuurayo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam gelin dambuu maalmahaa tuurtay, 11ka, 12ka iyo 13ka. Gelin dambuu nebigu maalmahaa saddexda ah uu dhagaxa tuurtay, gelin hore ma tuuran. Marka cid aan cudurdaar lahayni gelin hore ma tuuri karto saddexdaa maalmood ee dambe oo ma qadimi karto. Laakiin gelin dambaa la tuuranayaa, ilaa habeennimadana waa la tuuran karaa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad, laakiin maalinta 13aad maya. Maalinta 13aad waa maalinta ugu yar wakhti dhagax la tuurto, waayo waa min azawaal ilaa maa qabla alghuruub. Dhagax tuurkeedu wuxuu bilaabmayaa maalinta 13aad marka qorraxdu ka iilato samada bartankeeda oo wakhti duhur soo galo. Waxaanu ku dhammaanayaa qorrax dhaca. Hadday qorraxdu dhacdo wakhti tuurasho waa dhammaatay. Waayo habeenka 14aad wakhti dhagax la tuurto ma aha. Haddii la tuurtona waxay noqonaysaa laqwi bay noqonaysaa, midaan wax ka soo qaad lahayn.
Oo ka dhigan sidii aan la tuuran oo kaley ka dhigantay. Haddaba qofkii degdegaya waa inaan qorraxdu ugu dhicin maalinta 12aad, waa inaanu qorrax dhaca sugin ee ka hor ka baxaa, iyadoo qorraxdu soo jeeddo waa inuu Mino ka baxaa. Saas aawadeed baa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay yidhaahdeen, ruuxa qorraxdu ugu dhacdo isagoo Mino ku sugan habeenka 13aad, waajib waxa ku noqonaya habeenkaa inuu nagaado oo Mino u hoydaa, waajib bay ku noqonaysa. Berrina gelin dambe tuurtaa waajib bay ku noqonaysa, sida Cabdullaahi ibnu Cumar ba uu yidhi. Aayaddana waaba laga daliishaday. Aayadda maxaa ku sugan? Faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Kii degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahooda ku degdega. Fiidu maxay faa'iidaynaysaa? Darfiya, waa shaygaa in lagu guda sugan yahay. Tacajulku goormuu dhacayaa? Fii daakhili alyowmayn, labada maalmood gudahooduu dhacayaa. Idan waxaa laga qaadanayaa qorraxdu inaynay Mino ugu dhicin. Hadday qorraxdu intay Mino ugu dhacdo uu doono bacda almaghrib inuu ka baxo Mina ama bacda alcishaa, maa tacajjala fii yowmayn, wa innamaa yuriidu an yatacajjala bacda yowmayn. Yowmaynka gudihiisii ma tacajulin ee wuxuu rabaa bacda yowmayn inuu tacajulo, taasna maxal ma leh. Aayaddina waxaa ku sugan faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Markaa saas aawadeed ruuxii doonaya habeenka 13aad inaanu Mino u hoyan oo rukhsada qaato, intaan qorraxdu Mino ugu dhicin waa inuu Mino ka baxaa isagoo dhagaxiina tuurtay. Hadduu Mino u hoyan waayey oo u degdegay, dhagax tuurka maalinta 13aadna waa ka dhacayaa. Waa taabicun limabiitihi, habeenkiisa oo habeenka 13aada in Mino loo hoydo ayaa dhagax tuurkuna raacaya. Labadu waa isku xidhan yihiin, yacni sidaas weeye. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal mabiidka Mina loo hoydaa habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad ciddii aan degdegin inay waajib ku taha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Cabbaas baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ciddii ahlu siqaaya oo xujaajta waraabinaysa inuu mabiidku ka dhacayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shaqo kale oo muhim ah oo maslaxa caama ku sugan tahay oo baahida loo qabaa ay la mid tahay siqaayadaasoo kale cidda waraabinaysa, ama ay ka sii muhiimsan tahay, mabiidku inuu ka dhacayo ayaa laga qaadanaya oo maslaxada caamkaa daraaddeed uga dhacayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen rijaalulmuruurka, yacni waxa weeye shaaricyada ku sugan ee dadka kala hagaya, ee gawaadhida kala hagaya, ee kala joojinaya, waxaa loo qabaa baahi badan baa loo qabaa maslaxo caama inay wadaan, mabiidkaasi inuu ka dhacayay noqonaysa. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi. Hoyaatinka Mina loo hoyanayaa habeennada Mina loogama jeedo kullu leyl, habeenkoo dhan inuu u hoydaa inay waajib ku tahay, laakiin waxaa waajib ku ah mucdamu leyl, habeenka badankiisa. Marka in habeenkii ka mida waa ka maqnaan karaa, laakiin waa inuu haalibka habeenkii joogaa Mina oo u hoydaa, iyaduna saas weeye.